Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyin, kaabayaasha nolosha waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed.
Ka hor 2012-kii dalka intiisa badan gacanta waxa uu ugu jiray Shabaab. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ahayd in dowladda cusubi la timaado istaraatiijiyad dhaqaale oo lagu nooleynayo dhaqaalaha dalka, laguna abuuro jawi ay bulshadu ku shaqaysan karaan, iyadoo xoogga la saarayo in la helo dhaqaale ay dowladda ku maareyso howlaha baaxadda weyn ee horyaalay. Waxaa isla markii ay dowladdu dadaal ku bixisay dejinta miisaaniyadda dowladda, waxaana laga bilaabay in la dejiyo miisaaniyaddii lagu dhaqaaqi lahaa inta bil ee sanadkaas ka dhinnayd, waxayna noqotay miisaaniyaddii ugu horeysay ee sida ay tahay loogu shaqeeyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib. Waxa iyana dib loo howlgeliyey hagaajinta nidaamka maaliyadeed, waxaana la soo celiyey awooddii haybadii bangiga dhexe ee dalka, iyadoo sidoo kale la hormariyey nidaamka isla xisaabtanka iyo mushahaar bixinta.
Waxaa bangiga dib loo furay 2007-dii. Intii ka dambeysay marba heer buu soo marayey. Wuxuu ku bilaabay markii horeto bangi aan lacag lahayn oo xafiis lahayn oo nidaam lahayn oo shaqaalo lahayn. Intii ka dambeysay waxa weeye weliba siiba sanooyinkan ugu dambeeyey oo markii ay waddanka ka dhalatay dowlad la ictiraafsan yahay oo rasmi ahaan adduunka looga aqoonsan yahay oo hay'adaha dowladdu ay la shaqaynayaan, bangigu tallaabooyin waaweyn buu qaaday. Waxaa ugu weynayd moogta inuu shaqaalihiisii dib u habeeyo, shaqaale fiicfiican oo aqoon leh inuu qortay. Xaruntan aad u jeedaan oo moogtay oo burbursan markaas in dib loo dhisay, inuu sameeyey xiriir fara badan oo xiriirka dibadda inuu dib usoo nooleeyey, bangiyadii dibadda uu macaamilka ula lahaa in dib loo soo maogtay furay xisaabahoodii iyo nidaamkoodii iyo xiriirkoodii. Taasu waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa adduun weynaha wixii lacag dowladda loo soo dirayo ama bangiga loo soo dirayo inay fududaato ama loo diro ama loo soo diro. Arrintaas waxay ahayd tallaabo weyn oo maogtay oo bangigu maogtay uu qaatay u suuragelisay xiriirkii dibadda inuu fududaado. Hay'ado badan oo adduunkaaba buu la shaqeeyaa bangigu, sida Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Islaamka, bangiyadaashaas oo dhan.
Dekadda iyo garoonka Muqdisho ayaa lagu sameeyey dib u dhis weyn, waxaana lagu wareejiyey shirkado caalami ah oo u dhisay sida garoomada iyo dekadaha caalamiga ah ay u dhisan yihiin, waxayna tallaabadaas horseeday inuu si weyn u kordho dakhligii kasoo xaroon jiray. Sidoo kale, si uu u ballaarto dib u dhiska iyo ganacsiga, waxay wasaaradda ganacsigu sameysay qiimo dhimis 50% ah shatiyada kala duwan ee ganacsiga, taasoo dejisay islamarkaana dhiirigelisay kobaca iyo kororka ganacsi. Dalka waxaa laga furay bangiyo casri ah oo ku shaqeynaya nidaamka bangiyada caalamka. Markii ugu horeysay ayaa dadka Soomaaliyeed kaararkooda wax uga iibsan karaan dunida meeshii ay doonaan. Isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka ayaa tallaabo hor le qaaday kadib markii la keenay dalka adeega internetka ee loo yaqaano fiber optic, oo ah midka ugu xawaaraha badan uguna casrisan dunida, kaasoo dalka la keenay muddadii ay dowladani jirtay. Waxaa horumar laga gaaray dhanka dhismaha, iyadoo Muqdisho ay aada u ballaaratay, wuxuuna ahaa balaca magaalada Muqdisho 5 kilomitir, iyadoo dherarka uu ahaa labalaab intaas, 10 kilomitir. Maanta balaca caasimada waa 15 kilomitir, halka dherarkuna uu yahay 25 kilomitir. Waxay sidaas Muqdisho ku noqotay magaalada labaad ee ugu kobaca badan dunida. Dowladdu waxay dhiirigelisay inay dhismaan beero dalxiis iyo darjiinooyin casri ah oo loo nasiino tago, taasoo muujinaysa nabadgelyada iyo horumarka dalku uu ku tillaabsaday dhinaca xasiloonida iyo dib u dhiska. 4 sano ka hor shidaalka waxa uu kusoo degi jiray fuustooyin, waxaana suuqyada looga iibsan jiray fuustooyin iyo jirgaano, taasoo sababi jirtay in suuqyadu ay gubtaan. Maanta waxaa magaalada laga hirgeliyay 42 kaalin shidaal oo casri ah. Waxaa dib loo dhisay loona howlgeliyey kaydkii shidaalka dalka, kaasoo awood u leh in uu kaydiyo 40 milyan oo litir oo shidaalka noocyadiisa kala duwan ah. Tiirka kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa si hufan loo dhisay, waxaana taa ka marakacay hay'adaha qiimeeya koriimada ganacsi ee dalalka dunida sida IMF, oo ku sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kordhay sanadkii tegay ee 2015-kii 3.7%.